Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Magaalada Muqdisho markaan ku laabto, la tashto madaxweynahayga, ayaanu si weyn uga tashan doonaa arrimaha aqoonsiga SSC. Magaalada Muqdisho waxaanu ku casuumi doonaa hogaanka maamulka SSC Khaatumo Firdhiye iyo sidoo kale garaadada deegaanada SSC. Halka ayaanu ku shaacin doonaa waxa aynu ka qabno aqoonsiga SSC iyo sidoo kale sida dowladda Soomaaliya ay u arkayso maamulka SSC. Sidaa waxaa magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, ka sheegay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse, xilli la weydiiyey su-aalo la xidhiidha in dowladda Soomaaliya xilligani aqoonsanayso maamulka SSC iyo sidoo kale safarkiisa waxyaabaha uga bedelan yahay intii uu sheegay madaxweyne Xasan. Xamse waxa uu si toosa u gartay inta madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay ay ahayd inuu u socdo nabadayn maamulka SSC Khaatumo, inuu kala hadlayo arrimaha maxaabiista iyo sidoo kale in laga shaqaynayo gudaha deegaanada SSC iyo Somaliland sidii loo nabadayn lahaa. Xamse waxba kuma darin, waxna kama jarin intii madaxweyne Xasan sheegay. Aragti ahaanna aad ayay ugu adag tahay xilligani, sida xogta aynu ku helnay, inuu ka hor yimaado hadalkii madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Tani waxay si toosa durba u caddaysay in Xamse markii horeba loo soo diray inta uu madaxweyne Xasan sheegay. Haddii Xamse intii loo soo diray uu ka dabaadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliyana, wax isbeddelayana aysan ku abuurin sidii loola soo ballamayna xilligani oo heshiiska uu yahay, qorshihiisana si toosa u fulinayo. Haddaba madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan arrinta uu kula kacay ee xilligani fashilka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhanka kale la tilmaamay in la isku dayay in la caraabiyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo aqoonyaano kala duwan oo goobo kala duwan oo ka mid a gudaha iyo sidoo kale dalka dibaddiisa kala soo hadlay in lagu dhiirigeliyey Xamse aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Xamse, sida xogta aynu ku helnay, arrimahaasi waa ka biyo diiday. Laascaano ayuuna si toosa uga dhagax dhigay xarunta ee NIRA, hay-adda aqoonsiga qaranka, iyo sidoo kale xarun weyn oo gudaha magaalada Laascaanood ay ku yeelanayaan ciidamada booliska dowladda Soomaaliya, xarumo kale oo muhiima oo ay qaybi ka yihiin dugsiga farsamada gacanta ee Sayid Cabdulle Xasan iyo sidoo kale goobo kala duwan. Xamse dhagax dhiggaasi sidoo kale in uusan xilligani gebi ahaanba diyaar u ahayn inuu ka hadla arrimaha aqoonsi, inuu ka sheegay magaalada Laascaanood, inuu arrintaasi ku dhiirado, marnaba Xamse suurtagal ma noqonin. Kulankii ugu horreeyey ee Xamse uu la qaatay qaar ka mid a garaadada deegaanada SSC kula qaatay magaalada Laascaanood oo qasriga laga dejiyey, ayuuba Xamse warkiisa ku caddeeyey kuna sheegay inuu safarkiisu yahay safarka nabadda. Markii uu soo baxayana ugu magacdaray safarkaasi, taasi oo uu tilmaamay inay tahay inta madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ka sheegay dalka Turkiga inuu u socdo inuu kala hadlo Somaliland iyo sidoo kale SSC sidii ay u wada hadli lahaayeen. Sidoo kale Xamse ayaa afkiisa si toosa uga dhowray maamulka SSC Khaatumo waxa uu ka mid yahay maamulada dalka. Ugu dambeyn su-aalo badan uga yimid waxgarad iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka SSC, Xamse waxa uu si toosa u caddeeyey marka uu ku laabto magaalada Muqdisho in la aqoonsado SSC iyo sidoo kale in kale inuu kala tashanayo madaxweynihiisa, isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan arrintaas waqti ka yeelan doonaan. Haddii madaxweyne Xasan uu ku qanco in la aqoonsado SSC Khaatumona, ay casuumi doonaan hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Firdhiye, ay geyn doonaan Firdhiye magaalada Muqdisho, halkaana Firdhiye ay si toosa ugula hadli doonaan. Balse Xamse ayaa la tilmaamay inuu gebi ahaanba diiday, isagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, in aqoonsiga SSC iyo sidoo kale su-aalaha la midka uu si weyn uga jawaabo. Nabar la fideeyey naxdin male. Xamse ayaa la tilmaamay qaar badan oo ka mid ah, sida ay sheegeen siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyaano Soomaaliyeed, markii horeba inaan rajo laga qabin isagoo ku sugan magaalada Laascaanood inuu aqoonsan karo maamulka SSC. Aqoonyahanadaasi qaarkood ayaana sheegaya Xamse intuusan ka socdaalin magaalada Muqdisho in madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada iyo siyaasiyiinta deegaanada ee Somaliland intaba ay kula dardaarmeen inuusan ku milmin arrimaha taagan iyo sidoo kale inta loo diray inuusan waxna ku darin, waxna uusan ka jarin. Waana sida xilligan isaguba ku dhawaaqay. Xamse arrintan waxay ku noqotay fashil siyaasadeed oon horey u soo marin hoggaan Soomaaliya amaba sidoo kale hogaamiye xukuumadda Soomaaliya. Xamse tani waxay dhanka kale ku noqotay niyadjab iyo sidoo kale fashil weyn. Haddii uusan hadli lahayn madaxweynaha dowladda Soomaaliya, uusan sheegi lahayna waxa uu tegey Xamse magaalada Laascaanood, madaxweyne Xasan hadalkiisa si jeesjeesa uusan u dhihi lahayn waxa meediya laga sheegaya waxba kama jiraan. Ra-iisul wasaaruhu halkaa waxa uu tegey nabad gudaha deegaanada Somaliland, sida hadalkiisa laga dhadhamiye amaba uu ku caddeeyey, iyo sidoo kale in maxaabiista la isdhaafsado. Xasan ayaa aaminsan in SSC ay yihiin qayb ka mid a Somaliland, Somalilandna ay tahay qayb ka mid a Soomaaliya, sida hadalkiisaba uu ku caddeeyey. Marnaba xogta soo baxaysa iyo sidoo kale sida xilligan ay tilmaamayaan.
Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ee jilib culuska ee Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan marnaba uusan ogolayn SSC inay noqoto maamul ka mid ah maamulada dalka ka jira. Mar magaalada Muqdisho la tilmaamay madaxweyne Xasan inuu kulan kula qaatay xubnaha ka soo jeeda deegaanada Somaliland, ayuu u sheegay saddex maamul, iyagooba xilligani u taagla laba maamul oo beesha ra-iisul wasaaruhu ay leeyihiin, mid saddexaad inaysan ugu daraynin. Oo si toosa u sheegay in beeshiisu ay leedahay laba maamul, beesha ra-iisul wasaaruhuna uu kasoo jeedana ay leeyihiin laba maamul. Intaa wax ka badan waxa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn beeshiisa oo laba maamulla inuu beel kale u ogolaado inay saddex maamul yeelatana ay tahay midaan suurtagal ahayn. Waana waxyaabaha la tilmaamay inay hurdada u dheerayseen ayna ku qanceen siyaasiyiinta deegaanada Somaliland ee maalmihii ugu dambeeyey mudaaraadka ka waday magaalada Muqdisho. Xilligani waxaa la tilmaamay inay muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya inuu meel fog ka dagaalamayo, xilli dhanka kale ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse isagu xilligani la tilmaamay xaaladiisa inay u muuqatay inuu si weyn xilligani ugu fashilmay arrimo badan, iyo sidoo kale in xilligani safarkiisa la suurad xumeeyey, xitaa inuu madaxweynaha si weyn uga gaabsado. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamay kalsoonida u siisay ra-iisul wasaarihii oo socdaalay dadkiisi iyo deegaanadiisii ku sugan, deegaanadii kale ee beeshiisa awalba loo diiday iyo maamuladii kale uu tegi lahaa, halkii maamul ee rajada uu ka qabay calamo qoyan lagu soo dhoweeyey, inuu madaxweyne Xasan meediyaha iyo sidoo kale beesha caalamka horteeda ka sheego heerka uu gaarsiisan yahay awoodda siyaasadeed ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Waxaa la leeyahay waa baadilkii ugu weynaa taariikhda oo lagula kaco ra-iisul wasaare Soomaaliya. Balse Xamse ayaa la tilmaamay in si weyn laiskaga weydiinayo saacadihii ugu dambeeyey bal arrimahaasi inuu xitaa yara dhibsan karo, inuu jawaab ka bixin karo, iyo sidoo kale jihada xilligani Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan jiha aan ahayn inuu u dhaqaaqi karo, arrintanina ay abuuri karto khilaaf isaga iyo sidoo kale madaxweynihiisa soo dhexgala. Arrintaasi weyn ayaa loo falanqeeyey aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin badan intaba waxay qalinka ku duugeen Xamse inaan marnaba rajo looga qabin wax kasta oo lagu sameeyo, baadil kasta oo lagula dhaqmo, tilaabo kasta oo laga qaado, si kastoo xafiiskiisa loo mulkiyey, si kastoo qalinkiisa loogu shaqaysay, dal iyo dibadba loogu boobay, dhaqaala lagu dul sameeyey, intaba isagu la tilmaamay maanta inaysan Xamse akoonka ugu jirin wax dhaqaalaa, sumcad uusan ku dhex lahayn xilligani beeshiisa, maamulada beeshiisii isagu ay kala dhinteen kadib markay arkeen qaabka loogu adeeganayo, in gacantiisa wax kasta lagu dilay laguna cunay. Dhammaanba arrimahaasi oo horey u dhacay welina sii soconaya inaan rajo laga qabin inuu ka hor yimaado Xasan iyo sidoo kale qorshaha xilligan muuqda. Sidii waa dhacday, Xamse Laascanood dhagaxaan ayuu dhowr meel dhigdhigay. Waxa uu sheegay mashaariic iyo sidoo kale dhismayaal inay fulinayaan. Waxuu sidoo kale Xamse sheegay oo keliya oo guula in maamulka SSC ee dadka deegaanadaasi ku dhaqan ay heli doonaan mashaariicda iyo sidoo kale waxyaabaha hayadaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Iyadana waxay u baahan tahay ayay leeyihiin xilligani dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeyeen oo ogolaansho uga helo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xamse. Xitaa golaha wasiirada waxaa xilligani xoguhu tilmaamayaan inuusan awood badan ku dhex lahayn, inaysan jirin xubno ka mid a golaha wasiirada oo isagu keensaday. Xamse taariikhdiisa tan iyo markii loo dhiibay hogaanka xukuumadda, hal shakhsi ayaa la tilmaamay inuu kusoo daray siyaasadda Soomaaliya, waa Sulub, taliyihii hore ciidanka booliska dowladda Soomaaliya. Markii dambena isagoo taagan ayaa xilkii laga xayuubiyey. Madaala ayuu isku dayay inuu ku hayo xafiiska, maadaama la tilmaamay Madaale bil kasta lacag gaaraysa ilaa iyo $200,000 lacag ku dhow inuu geyn jiray xafiiska ra-iisul wasaaraha, uusan Madaalana arrintaas u fahmay soo dhaweysada ra-iisul wasaaraha inuu Xamse ku hayn karo xafiiska. Maalin cad ayaa la tilmaamay Xamse isagoo qaylinaya in laga gudbay, Madaalana laga takhalusay, Sulubna la ceydhiyey. Waa labada shakhsi oo xiriirba ula lahaba gudaha dowladda Soomaaliya. Inta kale kama armarqaataan, warkiisa ma dhegaystaan, kuma xirna xafiiskiisa, xafiiskiisana cidinma tagto. Waa sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin rugcdaa oo ka howlgala gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda si weyn u falanqeeya. Waxaa la tilmaamayaa Laascaan inay noqon doonto Xamse midda u dambaysa u qabaysa dhammaanba waxyaabihii yaryaaraa ee xilligani la tilmaamay la isku dayay lagu difaaco, tanina ay noqotay mid ra-iisul wasaaraha si weyn usoo gabagabaysay ayihiisii mustaqbal, sidoo kalena caddaysay xilligani sida uu u ogol yahay amaba uga amar qaadanayo ee ra-iisul wasaaraha xilligani madaxweynihiisa. Arrintani waxaa horey u sheegay taliyihii hore ee nabad sugidda sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya Fahad Yaasin. Mar uu ka hadlayay ra-iisul wasaare Xamse, waxa uu sheegay Xamse inuu yahay nin fiican, mar kastana amarada iyo sidoo kale tallaabooyinka loo furo waxaan ahayn aan samayn karin, nin markasta ku gowracan siyaasadda iyo sidoo kale qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Xamse shakhsiyaddiisa waxa uu tilmaamay inay tahay mid u dhisan in la hogaamiyo, balse isagu aysan hayn inuu wax hogaamiyo. Tii maanta waa soo baxday, tolkiya oo dhex fadhiya caleemo qoyan kusoo dhoweeyey Xamse. Madaxweyne Xasan ayaa si toosa ugu tagrifalay awooddiisa. Darna waxaa la tilmaamay inay xilligani si weyn usoo dedejisay, sidoo kalena niyadjab iyo jab weyn xilligan ay ku noqotay bulshada deegaanada SSC inuu madaxweynuhu yidhaahdo waxa laga sheegaya baraha bulshada in la bumbuurinaya ee ah inuu ictiraaf siinayo SSC, iyo sidoo kale ee waxaa halkaasi yaalla inaysan ahayn waxaan u diray ra-iisul wasaare Xamse.
Arrintaa waxaa la tilmaamay dhanka kalena si u yaraysay qulqul badan oo ku socday xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kulanka magaalada Laascaanood uga soconaya isaga iyo sidoo kale qaar ka mid a bulshada qeybeeda kala duwan. Waxaa sidoo kale la tilmaamaya Xamse cid kastoo la kulantay inay weydiinayso: ra-iisul wasaare, maxay tahay caqabadda xilligani idin haysata, idinka hortaagan inaad SSC aad u aqoonsataan maamul ka mid a maamulada dalka ka jira? Xamse su-aalahaas waa xamili waayey, waxuuna kusoo gabagabeeyey: Muqdisho ayaan tegi doonaa, madaxweyne ayaan kala shiri doonaa, golaha wasiiradaan shirin doonaa, firdhiyana waan u yeeli doonaa, wixii ka soo baxana waan idinla soo socodsiin doonaa. Inta ayaan inaguna ku saameynayna baahinteena qaybtan. Bal sideed u aragtaan xilligani ku tagrifalka madaxweyne Xasan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ee xilligani Xamse wejigabax uu kala kulmay madaxweynihiisa? Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maana la kulantay dambe xiisan.